Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta la hadlayey warfiinaha gobolka Awdal ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen khilaafka muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa qaabka degmooyinku u qaybsanayaan cashuuraha kabka ay ku soo celiso dowladda dhexe degmooyinka, taasi oo muran badani ka taagnaa. Isla mar ahaantaana waxay sheegeen xildhibaanadu in ay saamigaasi si sax aan loo qaybin. Waxaana ugu baaqeen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo hadda horyaalo xeerka saamiga degmooyinka dalka, qaabkay u qaybsanayaan kheyraadka dalka, in wax ka bedela ku sameeyaan, iyaguna sidoo kale sheegay in magaalada Boorama muddo 20 sana ay saami badan kaga maqan tahay dowladda dhexe, isla mar ahaantaana ugu baaqeen in saamigaasi ay heshay magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale xildhibaanada magaalada Boorama ay baaq u direen maayarada magaalooyinka Burco, Berbera oo muddooyinka u dambeeyay hadal isku wadaarsaday warbaahinta, kuwaas ugu baaqeen in khilaafkooga ay soo afjaraan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo 40 xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka Boorama, maanta waxaan halkan isugu nimidnay inaannu ku qabanno xeerka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland hor yaalla maanta, kaasi oo ah in xeer 12 saamiga degmooyinka ee odhanaya, magaranaysaa, ay Boorama ku lahayd marka hore 9.7%, halka Hargeysa ay ka lahayd 59%. Waxaa loo baahan yahay in dib loogu noqdo arrintaa. 2000kii ayuu sida runtii soo baxay xeerkani, waxaana Boorama berigaa 2000kii waa la garanaya intay lahayd. Xaqal xashiish bay ku sheegaan, laakiin waxa weeyaan waa alaabta ka soo degta dekedda Berbera ee gobollada imanaya. Alaabtii Boorama imanaysay 2000kii ee ganacsi iyo maanta 2019 iskuma dhowaa. Boorama 50 laabantay weeye maanta, Hargeysa waxba kama yaraa. Arrintaasi anigu waxaan leeyahay dakhli fara badan ayaa dhowr iyo labaatankaa sano ee Somaliland jirtay annaga halkaa nagaga lumay. Annagoo si naxariisa u hadlayna, waxaannu dowladda Somaliland, madaxweyne iyo dhammaan wasiirada ka codsanaynaa, xeerka iyo golaha baarlamaankaba, arrinta maanta xeerka hor yaalla in dib u eegis lagu sameeyo oo wixii naga maqan loo socliyo.
Oo jirta ilo badan oo ilo dhaqaala jiro fara badan